Nimankan niman loo talin kara maaha. Dhulbahante niman loo talin kara ma Heegadii baa joogta. Niman badan baa dee nimanka taaka ku haya Muqdisho dhan. Maamulka SSC iyagu laftooda dee ma ogolo oo meesha iyagaa fadhiya. Xasan Sheekh waxay leeyihiin waxaan joojidaasay hayaan. Xasan Sheekh bay dee dhaga barjeeyeen, waxaan naga jooji, waxaanaad wadaa waa maxay? Caqabad weyn bay ku hayaan, waayo nimankaa dee Muqdisho jooga waxay u joogaan reernimay eegayaan iyo qabiil bay dee meesha u joogaan. Waxay leeyihiin annagu haddaan nahay dee Isaaq waa ina nimankan aan bajaqinaa, ma fahanti? Marka waxa weeye halkaan caqabad baa ka haysataa. Daaroodka laftiisa reero badan baan ogolayn, reero badan ayaan maamulkan Khaatumo ogolayn oo caawa u dhan qaylinaya markay arkaan Firdhiya oo meesha fadhiya, ma garad? Oo Firdhiya inuu dalowun ku jira jecel, waad garan lahayd oo siyaasadda iska tarana. Macnaha xumaanka ma aha, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Laakiin dee ninka wuxuu jecel yahay nin walba inuu siyaasadda adigu kaa sarreeyo jecel yahay. Waa saa siyaasadda noocaas, waayo political is interest, political gambling waxa la jira oo siyaasadda lagu dhigto. Siyaasaddu waa khamaar. Walaalkaa u ogolaan maysid, xataa aabbahaa baad ku qabsanaysaa kursiga. Kursigana waa macaan. Marka waxa weeye ninkii Firdhiye waxa weeye markii hore waa iska tegay shirka, waa lagu adkeeyey, albaabka si caadiya looguma furin. Waa galay, madaxuu la galay, waa nin ragga, ma garata? Madaxuu dhiganaya. Bahdil walba qaata, wax walba qaata. Shirkaa waa inaad shirkaa aad dhiig ka keentaan, dhiig caana waa inaad ka keentaan. Sidaa kolba Soomaaliya meelashaa doontaan ka soo gala, ceebna maaha. Ninka raggii siyaasadda meelunbuu ka bilaabaa. SSC waa cusub tahay, waa curdin. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu meelo badan laga furfuro, inuu dhul ugu baahan yahay, inuu maca haddii la dirsado oo laslaa ku shaqaysta, ku shaqaysiga waa inuu ogolaado mararka qaar, xaaladaha qaar. Siyaasaddu waxa weeye dantaada si aad u gaadho, to reach your interest, to reach your political interest, waa inaad waxyaabo badan ka tanaasusho ood magaranaysaay dadaan magaranaysaay inay ku maamulaan aan xaq u lahayn aad marka qaar dhegaysato. Saasay noqonaysaa siyaasaddu. Waayo laisma adkay baashu is adayg iyo haddii kale seeftaa ku qaadaysa, seeftaa ku qaadanaysa way. Marka madaxweyne Firdhiye anigu saan u arko, waxaan u arkaa inuu political game fiican ciyaarayo, role fiican ciyaaray, roolkaana uu meel wanaagsan ku gaari doono haddii uu sii samro. Isaga samar baa looga baahan yahay, dhabar adeyg baa looga baahan yahay. Reer SSC oo dhanna waxaa looga baahan yahay dhabar adayg. Warshashadaa la garaaco, dhabar adayg baa looga baahan yahay. Hore u socdo baan leeyahay. Maamulka Khaatumo xoog ha lagu wado, xoog waa in la riixaa baalka, waayo waxyaabo badan baa balaayo dhan baa lagu haysata, balaayo dhan baa lagu haysata. Maamulku maamul socon kara, lugaha lagu dhegan yahay, ma fahanti? Danay baa soo hadlaya, waa in laga Firdhiya meesha laga saara hebel maanta. Laakiin nin baa ku guntaday maamulka Khaatumo maanta. Ninkii badbaadiyey waxa weeye ha loo mahad celiyo ninkaas, ninka ragga ah waa in loo mahad celiyo. Maamulka Khaatumo maanta waxaa ku guntaday oo badbaadiyey madaxweyne Madoobe, ninkaa Jubbaland haysta, ninkaa Jubbaland haysta Aadan magarasa Madoobe ayaa magaranaysaay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa badbaadiyey maanta oo yidhi ninkaas ilaa shirka la soo geliyo anigu ma soo gelayo. Axmed Madoobe uu diiday inuu shirka soo galo. Wuxuu yidhi ilaa Firdhiye la soo geliyo, ilaa Firdhiye maca waa loo diiday meesha inuu soo galay. War meeshan dadka jooga dadka way bahdilaan, soo mogi? Dadkan Soomaaliya jooga dadka way bahdilaan. Waxaabay taagan madaxweyne Firdhiye maca halka ma soo fadhiisanayo. Markii dambe uu yidhi dhegeysta, ninkaa haddii la soo gelin waayo buu yidhi Firdhiye meesha, haddii la soo gelin waayo Firdhiye, anigu ma garanaysaa shirka waan ka baxaynaa Jubbaland haddaan nahay. Marka Xasan Sheekh qasab bay ku noqotay. Xasan Sheekh nin wanaagsan maaha, waa nin xun.
Waa loogi, waa nin Soomaalinimada isku dira dadka, waa nin dadka dhibaateeya, waa nin balaayo dhan ka shaqeeya, waa la garanaya Xasan Sheekh. Soo ma garan? Reerkiisuu saaran yahay, reerkiisuu u badiyaa xilka, waxaan oo dhan oo magaranaysa xilalka wada haya, waxaan dee mashaariicda loo furay oo dhan, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe ayaa wallahi uu ku dhaartay, uu ku xila furay, sax. Axmed Madoobe baa ku xila furay oo ku dhaartay saddex walle, walle oo bile oo talle buu yidhi, xilahay ku furan haddaan Firdhiyo shirkaa la soo gelin ma soo gelayo. Horta ninka caawa idin badbaadiyey reer SSC waa ninkaa ogaadeenee laandheeraha ah, ninkaa la ogaadeenee laandheerihii caawa rool fiican buu ciyaaray, madaxweynahana si wanaagsan buu sameeyey. Anigu waan ku farxay wallah shirkaa inuu Firdhiya ka qayb galo oo uu ka soo muuqdo, waan ku farxay. Waxa weeye markaa niyow ilmaada reeyaal dadaala idinku mar walba. Maamulkana waxaan leeyahay, war Muuse Biixi walaa Danay walaa qof kale, nin maamulkana la iskaga haro. Nimankan niyow habaar lagu kari waaye iskaga hara. Soo madgar nimankan looma talin kara dee, waa Dhulbahanta looma. Horta may maqlaysaa? Ka intan leeg looma talin kare, reerkan iskaga hara oo reerkan faraha ka qaada. Waxa weeye mar haddii maamulkii saa ku galayna, saas mar walba waa loo yeedhayaa, waayo meesha waa inaad qasab ku gashaa mar walba. Iminka Firdhiye Darnus waa dilaynaa, muxuu Gooja Cadays kugu soo sawirayaa, annaga dad baa nagaga dhintay, wax noocaas. Ma fahanti? War ninku hadduu dee Gooja Cadays kusoo saray iyada lafteeda, dee waxa weeye idinkaa daandaansaday oo ninkan beryahan bacaayay. Ma fahanti? Maanta waa idka aarsaday. Mar hadduu Gooja Caddays isku soo sawiray, waa idka aarsaday. Horta in badan baa caydeen ninkan, caynkan quruxdu, caynkan baddu iib maaha, quruxdu caynkan, midabku iib maaha, sidaan baa in badan baa caydeen, in badan baa ninka caydeen. Marka waxa weeye daadeer, waxa weeye ninku waa isdifaacaya, waa nin aad kululeyseen oo caydeen oo shaashadaha ka saarteen weeyaan, ma garatay? Markaa deegaankaasu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey waay oo Dayax Lornasho waa soo dhaweeyey. Kii isaguna isagoo reero badan oo reerkii Warsangeli ahaa aada u soo karbaashay oo hiliblayaal ku sheegay. Arrintaas horta waa arrin aan dhaliilayo weeyaan. Ninka fanaaniinta reeraha soo caynaya waa qaldan yihin. Fanaaniinta reeraha soo caynaya, kuwa reeraha la kala safanaya, dhammaantood way qaldan yihin. Fanna waxba kama yaqaanaan. Fankaa laga saara dadkaas, fanka waa in ummaddaa laga qabtaa. Nin fanaana waayo qofku hadduu cod fanaannimaa leeyahay, ninka abwaanka xataa inuu gabayga u tiriyo maaha qof aan gabay ahayn. Soo ma garan? Dad badanna inaad magaranaysaaye afkaaga dee aad ku aflagaadiyso ood ku karbaashto waa qalad. Waxaasoo dhan anigu qalad, waxa qaladka waan sheegaya. Fanaan haddaad aragto dad dhan maagaya, hiliblayaal, caynka sambaatin, waxaasoo kale waxa la dhegeysta maaha. Dadka qosqosleeye ele waa saxan yahay, waa karbaash, waxa karbaash lama yidhahdo, waa doqonnimo waxaas. Doqonnimada ha la joojiyo Soomaaliya, ha la joojiyo doqonnimada iyo doqonnimada ha la joojiyo. Waay dagaalada barigaan ka warramaya. Marka waxa weeye madaxweynaha Firdhiye, anigu saan u arko ninkaasi SSC buu u maqan yahay, maamulkaa dirsaday. Shirkana waxa weeye inkastoo lagu adkeeyey markii hore, caqabado badan uu kala kulmay, markii dambe shirka waa galay. Iminka meel fiican buu fadhiyaa, suudhkiisa u xidhan. Waxa weeye kolleyna communiquega marka lasoo saaraya, shirka markuu dhammaado waxaa la yidhaahdaa wax communique baa lasoo saaraya. Iminka waxay noo soo qorayeen dadka qaar ay yidhaahdeen waxaa laga dhegaysanayay xaaladda Laascaanood ee amniga, xagga amniga, xagga horumarka, waxaasaa laga dhegaysanayay. Dee taa lafteeda waa faa'iido. Firdhiye haddii laga dhegaysto xagga horumarka Xagga ma garanaysaa nabadda, horumarka SSC ay ku tallaabsatay, xaaladda guud ee SSC haddii dee laga dhegaysanayo, iyada lafteeda sharaf. Mar haddiiba laga dhegaysanaya intaas xaaladda SSC haddii laga dhegaysanayo, dee waa sharaf, ceeb maaha. Soo mad garan? Maamul goboleedadana haddii hadhow waxbaa lagaga soo dari karaa. Marka ninkan Cabdi ma garanaysaa Firdhiye faa'iido iyo maamulkiisu caawa faa'iiduu joogaa, khasaare ma joogo. Waxaa la eegaa losska iyo benefitka la eegaa. Markayn compare garayno, isbarbar dhigno, ma loss buu galay maamulka Khaatuma, maceeb buu soo jiiday aad u weyn, mise faa'iiduu keenay? Waxay noqonaysaa faa'iiduu u keenay maamulka. Maamulkaas faa'iiduu u keenay. Maamulkii SSC meel buu la soo fadhiistay oo dee isagaa matelaya iminka, oo waxaa la leeyahay madaxweynihii ama hogaamiyihii SSC na waa fadhiyaa. Soo mad garan? Hal xumi geeleeda waa ku boqol. Macnaha maamulkiisi buu u fadhiyaa meesha. Mar hadduuba ninkii meeshii uu miiskii wax lagaga hadlayey uu fadhiyo, haddii uu hadlo, maca haddii hadal la siin waayo qofka, haddii hadal la siin waayo, haddii la dhegaysan waayo, macnaheedu waxa weeye ninkaas saasuu ku shirfay, maamulkiisiina waxbuu keenay weyn. Waxaa ka daran qofka aan iminka Puntland way maqantay, soo ma? Puntland waa maamul weynti, soo ma? Way maqan yihiin. Arrintan iyaga waxbay yeelaysaa iminka Puntland siyaasiyan, arrintan waxbay yeelaysaa, waayo shirkii dhammaabay ka maqan yihiin. Shirkii dhammaa ee maamul goboleedada Soomaaliya ay ka wada hadlayeen ayay ka maqan yihiin. Marka miyaa u dhowa mateli karaa? Marka dambe waxaa la odhan doonaa dee SSC baa ayaa matelaysa. Siday ku socota siyaasadduna, waxaad arki doontaa Puntland oo shir walba laga reebo SSC loo yeedho haddii san ay kusii socoto. Waayo iminka waxaa loo helay cid kale oo shirka mateli karta, waayo dadkan SSC degan Puntland way degan yihiin. Hadhow xildhibaanun baa loo sameynaya, waxbaa laleeyihiin ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba iminka iyadaa fadhida, Khaatumaa fadhida. Khaatumo oo shalayta la asaasay ayaa maanta ka nasiib badatay maamulo badan. Danayna maamulkiisii geed buu ku xidhay, wakaa tiifiyada ka daawanaya. Hadhow taageero baad noqonaysa sumag. Hadhow haddii la isqaqabsado, Firdhiyun baa dee taageero noqonaysa iminkada lafteeda, ilaa maamuladii kaleo dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya. Reero dhan oo Sool iyo Sanaag degan iminka Firdhiye ayaa madaxweyne u ah, shirka inagu matalaya. Soo mad garan? Firdhiye ayaa madaxweyne inoo ah oo shirkaa inagu matalaya innaga lafteena. Sool iyo Sanaag dee barigaas oo dhan wuu matalaya, Burco xataa matalaya. Reer Burco waxaa leeyahay, waa kaa madaxweynihiini, wakaas madaxweynihiini, wakaas ku dabafayla Firdhiye, ku dabafayla oo dee halkaas sacabka ka tuma. Soo mad garan? Waayo madaxweynahaasa idin matalaya idinka, waayo bari oo dhan ninkaasaa matalaya. Ceere Gaabo Firdhiyaa matalaya, Sanaag Firdhiyaa matalaya. Maxaa wax laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye orduu soo habaara, dee soo habaara. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Firdhiye orda intaa suuliga u gashaan, ilaahu Firdhiye naga qabadha, ilaahu Firdhiye naga qabadha. Ma fahanti? Ninkani bari oo dhan isagaa matalaya. Bari aan waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaa ay bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina bari, kuwa bariga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, reer Ceelafweyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye, Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo, waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye intaan la hadlaanu lahaa, maamulkaas xaggaa u gooso, SSC caalamka Khaatumo keensaan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceeri Gaaba qofka jooga, Ilaahay baan ku dhaashay, Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karto waa inay kuu dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miihi, anigu reer Hargeysana, reer Hargeysa anigu santarkii baan degan. Laakiin ninka Ceeri Gaaba degan, anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha layska daayo, isaaqnimada ha layska daayo, waar cidda kuu dhow wax la qaybsada, maamulkaa la dhista, la jooga. Madaxweynahaasi haddii la doono adigaa madaxweyne ka noqon kara, soo mog? Adiga laftaada oo nimankaa Ceeri Gaaba dega, Ceel Afweyn dega, gobollada bariga dega fogfog, madaxweynead ka noqon kartaa SSC, somo? Marka waxa weeye, mar haddii madaxweynihiin uu ka qayb galay caawa shirkii Soomaaliya, ninkaas aad u taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad maamul mustaqbalka waa laga yaabaa, waayo intayadii galbeedka joogtay baa is haysan. Soo maad garan? Galbeed annagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol. Ya waa ninka Muuse Gabiiley gobol ka dhigtay Ee annagana wax gobol aan noo magacaabin. Markaanu maadaamaan Hargeysa lahayn, Hargeysa ayaa caasimadayda annagaa iskale, xadaynta caasimadahaan ku daraynaa, gobol baan ka dhiganayna, xildhibaanadayda laga dooranaya golaha. Maayarkana mar dambe ka degi mayno. Maayarka sida aan u hayno mar dambe ka degi mayno. Reer walba magaranaysa waxa weye waanu diidayna. Maayar marka noqonaysaan Gabiilay soo gobol lagama dhigin, gobolkaasaa tegaysa, xildhibaanadaadana gobolkaa geyso. Annaga Hargeysa waa nagu dawakhiseen, busaarad baa ka dhigteen meel walba, saasaa balaayo magaranaysaay, dad qiiqayaa tiin. Ilaahay ha naga ka raro, Ilaahay waana maqlayaa. Dadka Hargeysa noogu yimid ha naga raro. Waa dad kulayla, wada magaranaysaa fusuqa, wada balaayo ah. Wargebiga magaalada waa qiiqaysaa niyo. Ilaahay ha naga raro ummadaas. Ilaahay ummadaas nin walba meeshuu ka yimid Ilaahay ha geeyo. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan fusuq iyo kulayl iyo iimaan la'aan aan lahayn nagulama dhex jiraan. Iimaan la'aan bay nagula dhex jiraan. Waa dad wada halkaas. Weliba kuwa bariga ka yimid baa ku daran. Kuwaa bariga ka yimid horta gebigoodaba wallaahi Firdhiyo waa inaan raaciya anigu. Kuwaa bariga ka yimid wallaahi bilaahi khaatiyaan bay naga dhigeen. Dad wada hunguri socdo oo gebigooda cunto ah oo kulayla oo balaayo ah baa niyo nafta noo keenay. Ilaahay ana dhaafiniyo. Madaxweyne Firdhiye, shacabkaa la wareeg deegaanadaas. Annagu adeer uma soo soconno, wuu naga fog yihiin baan kuri. Waxa weeye Burco ma la raacinaya? Mee Burco? Mee iska day Burco, iska day. Mee Burco? Burco la soo qoray. Mee Burco? Mee lama raacinayo Burco. Burco kanay soo marayso. Waayo reer Burco iyaga waxaan ku jecelahay waa dad diin leh oo diinta ku wanaagsan, suugaantana way ku fiican yihiin. Waa niman talent leh reer Burco. Burco xagga lama marin karo. Inta kale mee waxaan sheegaya, dhegeysta. Mee Burco yaan lagu darin. Burco mee? Burco waan ka reebaynaa, Burco waan ka reebaynaa. Burco meeyadu kuma jirto bariga, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaa fogfog iyo kuwaasaan ka hadlaya way. Marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegaya, dhegeysta. Warkan hooyada caaya muxuu arkan diinta caayaan iska tuura. Eeg wakaas, kolle waa reer bari inkaari kugu dhacday har mudan geelaysu. Waxaa diinta caaya muxuu calanka sita. Marka waxa weeye kuwan maaragtay reer, horta reer galbeedka mataqaana, reer galbeedku way qabow yihiin. Anigu reer galbeedka waxaan ku jecelahay waa dad iska qabow oo magarasa ma dhib badna. Iminka macaa kuwaas Gabiilay jooga maaragtay, kuwa Gabiilay jooga laftooda dad dhib badan maaha, dad dhib badan maaha. Waa dad iska masaakiin ahuuno caynkan wax dee dhibaato badan oo saasoo. Iminka reer Gabiilay oo reer Gabiilay iyo reer Arabsiyo meesha waan tegi jiray, ma garat, beeray leeyihiinoo waa dad iska beeralaya. Waxaan dee Muusahan baa Ilaahay iimaanka ka qaaday, Muuse Biixiye. Reerahaasi reera ma garanaysaay dhibaato badan maaha. Gabiley iyo meeshan kale magaranaysa Arabsiyo iyo wallahi beenim, wallahi dad fiican baa ku nool. Wallahi waxa weeye anigu xilligii commissionka ka shaqeynaya, carra iyo amba meel baan ka shaqeeyey. Xataa iminka nimankan Boorama degan maaragt, iyaguna waaba xariirba, waa dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaana. Reer Boorame jaamacaday dhigtaan, islaamuhu jaamacaday dhigtaan, Camuud gebigooda wada jaamicin weyn samaroontaas. Laakiin balaayo dhan bari bay ka timaada. Waxaan wada qaylinaya ee wada iimaanka waa waxaas. War waa nacnay, waxaan hana dhaafaniyo. Wallahi Firdhiyaa madax, wallahi gacantaan Firdhiya ka gelinaya, wallahi mana aragtay. Meel walba qasbay niyo ka ridaya niyo iyo balaayo soo mad garan. Ninkaa Firdhiya hawtaliyo. Marka waxa weeye meel runtaa laga hadlaya, runta in la diida maaha. Reer galbeedku, galbeed qof walba galbeedku uu kasii xigo waa ka qabow yahay, waa ka nolol degay. Hataa cayda ma yaqaanaan iyagoo wax caaya markiis, ma fahanta? Waa waxa weeye jawi degan bay nolosha u kala socota. Dugsiga hoosay soo bilaabayaan, kasaraa ku yaala, jaamacaddii baa ku taalla. Iminka galbeedka dadka jooga, they are more educated, waa dad aqoon-yahana. Dadkan bariga ka jooga qof xataa English ku hadli kara ma jiro, Carabi ma garanayaan, diin ma garanayaan. Waxa soo waa dadkan halkay ka yimaadeen waxani, ma fahante? Dadkani halkay ka yimaadeen maad soconaysa. Dadkan kale waa dad magarasaaye. Burco iyaduna saasa, Burco lafteeda dadka jooga culamay u badan yihin. Niika niika iyo waxaas nihi nihi lagama yaqaano Burco, waa saas. Waa iyaguna way fiican yihin, reer Burco way fiican yihin, diinta ku wanaagsan yihin, maasha Allah, soo dhaweynta ku wanaagsan yihin. Galbeedkana iyagu aqoonta way biyo dhigtaan. Galbeedkaa shishe, wallahi galbeedkaa shishe gebigooda aqoonta way biyo dhigtay, waa dad aad u wanaagsan weyn, ma fahanti? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, anigu madaxweyne Firdhiye shirkaa uu ka qayb galay waa taageersanahay. Dadkiisana waxbuu soo sharaf buu keenay, sharaf iyo karaamuu dadkiisa u keenay. Waxa weeye nin waxaan leeyahay dhalinyarta niyow SSC Khaatumo ka soo jeeda, idinku marnaba waa qalad inaad ka hor timaadaan Firdhiye.
Firdhiye in laga hor imaado maaha, shaqu wadaa ninka dee kolley caqabado badan baa haysta. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa maxaa kasoo horjeeda ninkii Saalax la dhahaa, xildhibaanadii oo dhan baa kasoo horjeeda, ma fahamte? Oo le ninkan Firdhiye siduu Muqdisho u imaadaa. Marka ninka caqabado badan, rag badan oo meesha fahansanaa oo in badan meesha joogay oo dee Muqdisho in badan joogay, xildhibaana ka ahaa, wasiire ka soo noqday, ra-iisul wasaare ka soo noqday, dee nimankiibaa magaranaysaa ninka dee dhinac walba ka maraya oo hadday doonaan dee baarlamaankay geynayaan kiiskana, waxay leeyihiin ba Xasan Sheekhna waa cabsanaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye niyow dooda waa noo furayaa bariga, waxa dooda waa noo furaya, suga, dooda waan furaya, dad badan baa saaranaya. Marka waxaan idiin sheegayaa shaashada garaaca. Marka waxa weeye reer SSC one is egg, macnaha hal tallaabo ayaa 1000 mayl waxay ka bilaabmaan, 100 miles, 1000, 1000 miles, 1000 mayl waxay ka bilaabmaan one step, hal tallaabo ay ka bilaabmaan. Marka waxaa fahantaan maanta meeshan aad joogtaan waa inaad ka socotaan, laakiin hal mar laydinma soo wada dhaweynayo, hal mar wanaag ma wada helaysaan. Waxaan waa loo soo jihaadaa, kaadidaada socbaysaa, ma fahanta? Markaa iminka waxaa ku jirtaan halgankii baa ku jirtaan, weli guul maydun gaadhin, guushu ma dhowaa. Guusha inaad magaranaysa maamulkaaga sida maamulada kale bilaa buuq lagudhaa kursiga ku fadhiiso oo lagugu faano, xilligii lagugu faani lahaa waa marka dhaqaala abuurato, waa markaa isku tashataan, waa marka jaamacadaha magaranaysaa mucaaradna waa yeelanaysaan oo qaar SSC yaaba hadday doonaan id mucaaradi doonaan. Waxaa u joojina maamulkani bibarakatillaah waa dhaqaaqay maamulka. Waxaan arkaynaa iminka maamulku ma garanaysaa arrimaha xataa heesaha kuma badna. Horta Laascaanood wallaahi waxaa jooga culummada ugu fiican baa jooga, culummada Soomaaliya ugu fiican baa jooga. Xataa Laascaanood shawyada iyo waxaa lagama ogola, iyo nihinnihi iyo niikada iyo waxaas aad kuma badna. Waxaana dareemaysaa inaanay niikada ku badnayn, waxaa ka dareemaysaa qaabka shawyadu qabanayaan. Shawyo concept kama haystaan, niika ma yaqaanaan, islulul ruxruxan iyo boodboodkan ma yaqaanaan. Waa dad reer miyi, reer miynimadu ceeb maaha. Reer SSC waa reer miyi markaan leeyahay, waa dad ma garanaysaa xumaanta reer miyi ka, xumaanta ayay reer miyi ka yihiin, fusuqa iyo waxaan ma garanaysaa meel walba saa looga boodboodayo iyo waxaan dee aad samaynaysaan, waxaan aad samaynaysaan iyo alla dhiigga, heesa alla dhiigga baad soo saarteen. Dadka noocaasa alla dhiigga hees ka dhigaya iyo caynkana dabada la ruuxayo, Ilaahay ummadda hayd ka qabto, Ilaahay ummadda hayd ka qabto. Nimankaasi waa reer hawd weeyaan, reer miya, niika ma yaqaanaan, dhiig alla dhiigga iyo alla wadnaha iyo wadnaha ay dhegle waxa ma yaqaanaan. Waa wadaado Saxiixul Bukhaari wuu akhriyay, magarasa Riyaadu Saalixiin baa ayaa nin walba dhabarkiisa yaala. Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Waa magarasa, waa beertii dadka wanaagsan weyn. Kitaabkaasaa nin walba dhabarka u yaalla. Ma Saxiixul Bukhaarigii baa u yaalla, Ibnu Abajibrihi baa u yaalla, Cumdatu Axkaamkii baa u yaalla, waxa u yaalla Albidaaya Wanihaaya, kitaabkii mugweynaaye Ibnu Kasiir baa u yaalla dhabarka. Marka waxa weeye reer SSC waxaas badow bay ka yihiin, waa badownimo, waa badow macnaha markaan leeyahay aqoon weyn leeyihin, laakiin niikada iyo fusuqa iyo waxaas ma yaqaanaan, macnaha shawi iyo waxaas. Xataa Dayax Danuusha waa kusoo meesha, Dayax Danuusha laftiisu dee wuxunbuu magaranaysaa uu taageerunbuu muujinaya, laakiin ma aha nin dee magaranaysaa ka helaya meesha. Meesha waxa weeye qori baa yaalla, meesha qori baa yaalla, wax iska dhicin baa taalla, adag baa yaalla. Marka waama ningan anigu leh Dayax Danuusha meesha xataa dawo ka heli maayo. Dawooyinkii dumarku is marin jireen, bidnaafa balaayadii lagama helayo, dawo laga heli maayo. Rag dumarku sida raggay u dhaqmaan, dumarku waa kuwa xabadaha ridaya. Fahimo quujaa joogta, Raxmo yar baa joogta. Marka kuwaas aan dawo marsanay adiga markaa Dayax Danuusha horta meel waad ku qaldantay, meesha waa kulayl, meesha haddaanad waad soo madoobaanaysa. Adiga xaaladaada markaan qiimayno xaalad xun baa aad ku sugnaanaysa. AC iyo waxaa lagama yaqaana meesha AC way leedahay, laakiin waxa weeye ma garanaysaa dhibaato weyn baa kaa soo gaadhaysa. Iminka caawa waxaa lagu dumar baa ku sheekaysanayay ninkii haaraa, waxay lahaayeen qasqaskii baa ka dhammaaday oo gebigiisu uu gubtay oo wuxuu ekaaday ma garanaysaa catooshar u ekaaday oo saas weeyaan bay dhahay, ma garanaysa. Marka waxa weeye niyo meesha waxba meesha meelihii aad ka heli jirtay meesha Muqdisho maaha, meelihii aad khumkhumka iyo waxaad dee wejiga iska maranayso iyo wixii madoobaad xidhan jirtay waxa lagama yaqaan meesha. Meesha xabad waa faran, Waxaad gashay military base baad gashay, military, xarun military baad gashay, xarun military ayaad ku jirtaa caawa, halis baad daaqaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, niyow, meesha.